Bismillaah. Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkeynii oo aan la lahayn wasaaradda caafimaadka, annagoo ah guddiga adeega bulshada ee aqalka sare. Runtii wuxuu u dhacay jawi aad yacni runtii u wanaagsan, oo weliba wuxuuna ku saabsanaa oversight-keeni ama kormeerkeynii iyo muxuu ahayto xaqiiqa raadinteyna iyo la xisaabtanka yacni joogtada oo wasaaradaha aan shaqada la leenahay aan la sameyno ama ku sameyno. Wasaaradda oo ka koobneyd wasiirka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kala duwan, runtii waxay u dhacay jawi aada u wanaagsan oo su-aalihii la weydiiyey oo ku wajahnaa, weliba su-aalo aada u badan ahaayeen oo ilaa 3 saacadood socday, ku wajahnaa arrimaha cisbitaalada dadweynaha iyo arrimaha mashaariicda ay yani ay rangarayso ama ay waddo wasaaradda iyo muxuu ahayto waxyaabo badan, sidii muxuu ahayto tan kale ugu muhiimsaneed ahaa sharciga iyo muxuu ahayto siyaasadda ku wajahan sharciga daawada ee waddanka iyo tii mihnalayaasha. Sharciga daawada iyo midda kale oo ku wajahan yacni xirfadleyda caafimaadka, kaasoo weliba hore loo soo dhameeyey oo dhisan oo yacni labada aqalna soo maray, madaxweynaha markaa joogayna uu soo saxeexay, guddigina la sameeyey howlgelintiisii si uu howlgeli lahaa, oo ku wajahan weliba sharcigaas yacni dadkan dhakhaatiirta ahayn iska soo gelayo iyo sharciga qofkii yacni ajnabi oo imaanayo iyo dadka aan yacni buuxinayn shuruudaha sharciga lagu dabaqi lahaa ah oo muhiimaddaas u leh, iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira arrimaha yacni tashiilaadka caafimaadka ee lagu adeegayo bulshada. Runtiina aad iyo aad waxay ahayd yacni jawi aad u wanaagsan oo ku dhacay oo runtii aad looga dooday oo runtii aadna laiskuga afgartay wax badan oo maaragtay su-aalaha ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda yacni howlihii yacni lagala yacni dooday oo weliba meelmarintooda yacni runtii aad yacni in loo meelmariyo. Wasaaradda waxay kaloo soo xustay oo iyadana muhiim oo garwaaqsho in la garwaaqsada ahayd in wasaaradda arrimihii miisaan kordhintii xagga arrimaha bulshada ay xoogaa yacni runtii aysan sida u doonayeen aysan u dhicin, gaar ahaan cisbitaalada Banaadir iyo cisbitaalada Martini oo weliba shaqaalahooda runtii yacni kordhintii shaqaalaha weliba kumeel gaarka ah oo badan oy soo xuseen 449, waa 500 iska dheh, shaqaale oo ka shaqaynayo cisbitaalka Banaadir, yani in ay yani in gunno qaadata ay tahay keliya 240, sida cisbitaalka Martini ay sheegeen 250 iyo xoogaa inay sagaal qofood ay yacni gunno un ka qaadato oo shaqaale oo joogto. Marka arrimahaas iyo arrimaha yacni taxqiiqa badan oo goobo badan ahaa oo yacni aan ka weydiinay, runtii aad iyo aad ayay muhiim u ahayd, iyo arrimaha wada shaqayntooda wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee dowladaha yacni muxuu ahayto la leh ama dowladaha ka midka ah, dowladaha federaalka ka midka ah, dowladda federaalka ka midka ah ama dowlad goboleedka la dhaho, si ay u wada shaqeeyaan iyo sida maaragtay arrimaha caafimaadka ay u wadaagaan. Yacni intaasoo dhan la isweydiiyey, runtiina waxay ku dhammaatay si guul ah oo aad iyo aad yacni u wanaagsan. Aadaan usoo dhoweyneynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.